Iftitaaxa ama furitaanka Majaalis Alqur'aan oo ah fadhiyada Qur'aanka. Fadhiyada Qur'aanka markaynu leenahay, keliya majaalis kuma eko, waxaa ku hoos jira Markaz Majaalis Alqur'aan, Markas Majaalis Alqur'aan. Ayib, markaska marka muxuu qabanayaa? Markaska wuxuu qabanayaa qodobyada soo socda ayuu qabanayaa. Markaska iyo majaalistaba waxaa hoggaanka iyo horseedka iyo maamulka u haya qaarigeena Sheikh Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidi. Markaska wuxuu qabanayaa waxyaabaha soo socda. Kow, waxa uu xoogga ama diiradda saarayaa qaybta ugu horeysa oo muhiimadda ah, qiraa'aadka. Waxaa loogu talagalay Markas Majaalis Alqur'aan inay soo xaadiraan amaba ay ka faa'iidaystaan ardada danaynaya qaybta qiraa'aadka. Laba, markaska wuxuu u taagan yahay amaba uu qabanayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka ardayga la xifdisiinayo iyo tasxiixa carabka laga saxayo ardayga iyo bixinta ijaasooyinka Qur-aanka. Waa qodobka labaad uu markaska uu qabanayo. Qodobka saddexaad uu markaska qabanayo waxaa ka mid ah barida caruurta yaryar la barayo habqorista iyo hab aqrinta luuqadda Carbeed, amaba sida loo yaqaano farabarka, ayadoo lagu barayo muddo kooban oo ay ugu badan tahay 6 bilood haddaysanba ka yaraanin. Qodobka afaraad uu markaska qabanayo waxaa ka mid ah waxbarista xagga Qur'aanka iyo xagga diiniga dadka waaweyn oo isugu jira rag iyo dumar aanan kala socnayn, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Waxayna ka faa'iidaysan karaan 2 maalmood oo kala ah maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ama maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sidoo kale marka markaska wuxuu bixinayaa maadooyinka asaasiga, fiqiga hadday tahay, qaybta axaadiista hadday tahay, tafsiirka hadday tahay, iyo qaybta siirada hadday tahay, iyo qaybta luuqadda dhanka adabka. Insha Allah tabaaraka wa tacaala, intaa qodob aan soo sheegay oo dhan waxaa qaban doona Markas Majaalis Alqur'aan oo uu hormuud iyo horseed uu u yahay qaariga Soomaaliyeed Sheikh Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidi. Waxaa isweydiin mudan, goormuu bilaabanayaa markaska isaga ah? Waxa uu bilaabanayaa beritoole laga bilaabo. Waxaa furan isdiiwaangelinta markaska. Insha Allah tabaaraka wa tacaala, waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada luuqadda aniga aan ku hadlaya aadka u fahmi karta, inay insha Allahu tacaala nagala faa'iidaystaan. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.